Ilaashaa sidko ahaada noo ilaashaa saaxiib anfici karaaya dambigiyo arrin kula tusmayn kara, fikirkula astayn kara, isugtiin is eegtaan isna aaminteenba loo jeclaada, isogtiin is eegtaan isna aaminteenba ifka loo jeclaada. Saaxiib aan eegin cusubkoo idlaan karaa, farxad kula abaabula lama tiro abaalkii, farxad kula abaabula lama tiro abaalkii. Saaxiib aan eegin cusubkoo idlaan kara, farxad kula abaabula lama tiro abaalkii, farxad kula abaabula lama tiro abaalkii. Saaxiib kulaba ogol qaladkaaga aamusin, farxadku difaac gala, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa.
Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa caawa u sameeyey casho sharaf uu ku maamuusay arday ay isku galaas yihiin oo dhigata kulliyadda sharciga ee New Generation Hargeysa. Casho sharaftan uu ku maamuusay ardaydan asxaabtiisa ah oo lagu sameeyey hoteelka Bulaale oo ku yaala galbeedka magaalada Gabiley. Haddaba casho sharaftan kadib ayaa waxa uga mahad celiyey casho sharaftaasi ardaydii ay isku galaaska ahaayeen oo dhammaantoodba duco iyo kaftan halkaasi laysku weydaarsaday.
Kolley anigu waxaan u kucun soo dhaweynta, kelmadda soo dhaweynta. Dhammaantiin waan soo dhaweynaa ardaydan galaaska sharciga barataa ee jaamacadda New Generation ee xildhibaankan ku casuumay. Marka hore waxaan isku soo dhaweynaa gobolka cagaaran ee Gabiley. Ku soo dhawaada intii taqaanay oo taqaanay, intii aan aqoon waan kusoo dhaweynaynaa. Dhammaantiin kusoo dhawaadaan leenahay. Xildhibaankuna uu ku mahadsan yahay inuu soo casuumo, gobolkuna inuu noqdo waan u baahannahay gobol isdhexgala oo dadku ay kusoo dhawaadaan oo bari ilaa galbeed la iskugu yimaado oo xudunta Somaliland noqdo. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waanaad mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda New Generation qaybta looga barata, aad iyo aad baan u mahadinayaa walaalkeen Axmed Khaliif oo aad nacasuumay, xildhibaan Axmed Weli. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa arrinkaas mataqaana uu noola yimi walaalkeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aniga iyo walaaladay New Generation. Mahadnaqa fiican uu noo sameeyey. Runtiina waxaa kaloo anigu aan ku dari lahaa dee dalbarad, yani waxyaalo badan oo aanan magaalada aqoon aan u lahayn. Gabiley waan garanayaa oo waan dee soo mari jiray, laakiin sidaa fiican ee walaalkeen uu mataqaanaa noo sameeyey ayaa wax weyn ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii anaga ah ardayda galaaska jaamacadda New Generation ee lowga, aad baan ugu faraxsan in xaggan isugu nimaadno oo magaalada Gabiley oo nagu casumay xildhibaan Axmed Weli. Runtii waxaa dhacday waktigii lagu dadaalay in waxbarashada aadka loo faafiyo ayaa dalka Indiya la idhaahdaa odayaalbaa yidhi, dad baa u yimi, waxay idhahdeen waxbarashada ubadkiina waxbarasho idin geeno. Dabeedna markaasay ku idhahdeen waxbarashadu maxay faa'iidadeedu waa maxay? Marka ninkii wuxuu ku jawaabo garan waayey, wuxuu yidhi kelmaddu markaas sababta wuxuu yidhi education is not panacea. Waxay ka dhigantay waxa nacamtay waxbarashadu wax walba dawadeeda maaha, laakiinse waxyaaba fara badan bay dadka u tartaa oo waxyaabaha dee tusaale waxaa kaa in intaasoo dadoo si kale aan u kulmi kari lahayn inay waxbarashadu kulmisay. Marka runtii aad iyo aad baan kulankan noogu faraxsanahay. Sidoo kale xildhibaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inuu casuumadan qaaligaa noogu sameeyey magaalada Gabiley. Waxaan u rajeynayaa inuu booskan xildhibaannimo iyo meelo ka sarreysaba gaadho, maar ilaa wasiir ilaa madaxweyne, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaaman tihiin. Caawa waxaan joognaa ama galabta joognaa gobolkii Gabiley ee cagaaraa, annagoo meelo kala duwan oo waddankaa ka nimi, gaar ahaan anigu 200 oo kilomitr in ka badan oo xagga hawdkaa waan Burco ka yimi, laakiin dhammaantay waxaa isu kaga keenay kalaaska New Generation ee loogan wada dhigano. Marka xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaase kaasi mahadsan kuwa madaxda la saaxiibka ama madaxda ahee rabadaanta gudaheeda noo yeeri doona mar kale sidan oo kale. Waxaanan se hubin inay heli doonaan ama ayna geyn doonaan meel ka sii qurux badan halkan, mase filayo. Anigu dee reer miyi baan ahay oo anigaa idiin sheegay inaan hawd ka imi.
Waxaan aqaanaa qiimaha ay ku fadhido martisoorku. Markaa wax weyn bay ila tahay runtii galabta ama.
Uu inagu casuumay xildhibaan ka mid a xildhibaanada ugu firfircoon, ugu waxqabadka wanaagsan gobolka Gabiley, degmada Gabiley, Xildhibaan Axmed Weli, oo ka mid ah ardayda hormuudka u ah ardayda ka dhigata jaamacadda New Generation University qaybteeda sharciga. Halkan waxaa fadhiya dhalinyartii, aqoon-yahankii iyo indheergaradkii jaamacadda New Generation oo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Waxaan si aad iyo aad ah aan halkan jeclahay inaan uga xuso xildhibaanka iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan ee caawa uu noo sameeyey afurka ah, oo ah ragga maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buddhigga u ah, oo aan is leeyahay juhdi iyo dadaalku ku jira waa miduu ku kasban doono, ku kasban karo mansabyo kuwan ka sarreeya, oo runtii shacabka reer Somalilandna ay mabsuud ku noqdaan oo uu noqdo xildhibaan dhiirigelin u noqda dhalinyarta halkan fadhida.
Xildhibaankaad ku celcelisay, laakiin anigu dee maayirka maalmaha dhow baan leeyahay insha Allah. Waxa weeyaan haddii Ilaahay qadaro, maayirku waa mahadsan yahay, jasaaka Allahu khayran jasaa baan leeyahay. Waxa weeyaan ma garanaysaa, gobollada galbeedka ayuunbay la odhan jiray Gabiley, dee halkaasunbay dhex u tahay. Waxaan anigu aaminsanahay inay dalka o dhan dhex u tahay. Waxa weeyaan khayraadkeeda iyo nimcadeeda iyo ma garanaysaa gudahana dee umaan hore umaan gelin ilaa midaan mari jiray, laakiin dee maanta waan yar galay xagga waqooyiga weliba miyaa sii fidin baa xildhibaanku igu yidhi moogtay, oo dee xaggaasay u fidi jirto ma garanaysaa. Halkanna waanu haddii Ilahay idhaahdo. Marka magaaladu waa magaalo weyn. Waxaa aad loo magaalada waxaa la yar odhan jiray marka la idhaha gobolka cagaaran, qolooyinka reer koonfurta magaalada waxay yar odhan jireen waar waa gobolka wada garawaagay odhan jireen. Marka gobolku waa gobolkii cagaaraa baan leeyahay. Maxay ahaday, anigu waxa weeyaan haddii Ilaahay qadaro gobolka Sool baan dee ma garanaysaa kasoo jeedaa. Marka haddii Ilaahay qadaro waxa weeyaan degmada Oog baan kasoo jeedaa haddii aan sii dee taax tago. Marka waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan waan idiin mahad celinaynaa. Xildhibaanka way ka geysan tahay si sharfan oo milgale oo waxa weeyaan qadarin ku jirto oo ixtiraam ku jiro ayuu inoogu yeedhay, inoo soo maamuusay. Ilaahay ka abaalmariyo xildhibaanka, waynu ducaynaynaa. Waxa weeyaan haddii Ilaahay qadaro waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa xildhibaanka, dee kelmaddaa xildhibaanku yar mala ma garanaysaye maayirka in Ilaahay maalmaha dhow insha Allahu tacaala uu ka dhigo maayirka.
Dadka nagala jooga deegaanka, anigu gobolkan Gabiley ma cusba, muddo 2 sanaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeyay magaalada Gabiley. Aad baan u kala aqaanaa niman badan oo ay ku cusub tahayna dee waa joogaan. Haddaan wakti isku helno waa soo kala barbari doonaa, ma fahante? Marka xildhibaanka aad buu mahadsan yahay iyo deegaankuba. Waxaan rajaynayaa inaan inta in ka badan ku soo noqnoqon doono, oo waa meel cimiladeeda iyo deegaankeeduba aada u wanaagsan yahay in loo soo dalxiis tago insha Allah. Waxaan rajaynayaa xildhibaanka wuxuu niyadda ku hayo iyo mustaqbalka dambe inuu Ilaahay u taabageliyo, anaguna ducaan la berber taaganahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan.
Ugu dambayntii waxaa uga mahad celiyey xildhibaan Axmed Weli.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay raxmaadka iyo nimcooyinka ee inoo bilaabmay Ilaahay haynoo liso oo haynoogu wado. Alle waxaan ka baryaynaa colaadaha gobolka Sool ka socda magaalada Laascaanood inuu Ilaahay inaga jebiyo oo nabad kusoo dabaalo. Taa intaa markaan kaga tago, waxaan aad iyo aad si kal iyo laaba usoo dhaweynayaa walaalaha New Generation kuliyadda sharciga, gaar ahaan kalaaska iyaga oo caawa halkan aan munaasabaddan afurka aan ugu sameeyey. Runtii madashani waa madal ka duwan madalaha la isugu yimaado ee siyaasiga. Mid siyaasi oo xisbi ma aha, mid xukuumadeed ma aha, mid muxuu ahaayey dana kale laga leeyahayna ma aha. Waa munaasabad ardaydii kuliyadda sharciga aan isku kalaaska ahay inaan caawa ku casuunay halkan si ay gobolkan cagaaran ee galbeedka bal hadda ay usoo arkaan, ay usoo bartaan. Waxaan rajaynayaa hadda kadib inta Ramadaanta ka harsan saacaddu markay 4ta noqoto inay laamigan soo yara dayn doonaan, halkan afurka xataa ka gaari karaan intay ku caweeyaan. Marka waxa weeyaan waxaad leeyahay soo dhawaada, sharaf bay tahay inaan intan muxuu ahaaye halkan idinku sameeyo. Waxay ahayd maanta qorshaheenu inaynu dhirtaa beerta gudaheeda aynu si fiican ugu afurno, Waxaa inaga soo eriyey raxmaddii roobka oo inoo saamixi weyday in banaanka la goglo. Munaasibadan iyo mid kaloo ka qiimo badan insha Allah waa isku iman doonaa. Gobolku waa gobolkiinii, degmadani waa degmadiinii. Waxaa idiin hadhay un markii xasiidood soo noqotaan insha Allah haddii Ilahay dhaa. Marka roobka imika si fiican u tahay beero baxaan, marka xasiidana way soo casuumi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley waxay noqonaysaa un kelmaddeeda ugu dambaysaa soo dhoweyn, si qalbi furan ku soo dhowaada marar badan insha Allahu. Dee wixii magaalada degaya ee dhulka doonaya waa dejinaynaa insha Allah haddoo la idhaahdo. Had iyo jeer marka laga hadlayo waddamada Yurub, magaalooyinka caasimadaha waaweyn, magaalooyinka yaryar intan u jiray caasimadaha u dhow waa dhulka, waa magaalooyinka ugu dhulqaalisan ee dadka muxuu ahaayey lacagleydi ay degaan inta badan. Qolooyin Swedish mar noo timid oon halkan keennay, waxaan xasuustaa Gabiley markaan dhex maraynay ay hoos ii weydiin, waxay ku dhahan magaaladan dadka hay dabaqada sare dega soo maaha? Ha hay hay baan dhaho sidaa fiye. Markaa soo dhawaada, munaasabaduna intaasay noogu xidhantay, waynu cashayn doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.